Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu qarxiyey suuqa degmada Wadajir oo inta badan ahaa suuq bulshada ay ka dukaamaysato, waxaana wararku ay sheegayaan in ka badan 20 qof in ay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qarax kadib ayaa goobta waxaa gaaray saraakiisha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulqaadir waxa uu ka mid ahaa wariyaashii goobta gaaray, warbixintan ayuuna nagu diyaariyey.
In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay qarax gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay suuq ganacsi oo ku yaalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka ku dhintay qaraxa iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa ahaa shacab u soo dukaamaysi tegey suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir. Dhaawacyada ayaa la geeyey cisbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Sababa markaa maraya afar qofood oo dhaawac laga saaray, waa soo qaaday, isbitaal Madiinaan geeyey, waa soo kala wareegay. Hadda socodkaana ii socda, meeshaan imaaday, wixii aan arko waa meydad, meydad meesha yaaliin, dhooban yihiin. Kuwa gogo'ay waa jiraan, kuwo ilaa hadda oo la garlaayo, dadka oo garlaayo waa jiraan. Marka ilaa iyo aniga inta aan qaad dhaawacyada aan qaadnay afar qof oo ahaa oo sabab laga keenay.
Guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaraxa iyo khasaaraha uu geystay.
Aad iyo aadna runtii waxaan muxuu ahay uga tacsideynaynaa dhibka soo gaaray, la qaybsanaynaa muxuu ahaa aad iyo aad ehelada sida gaarkaa dhibku muxuu ahaa eheladooda ay dhimatay aan la qaybsanaynaa tacsida iyo culayska gaaray. Hase ahaatee waxaan mar walba ku qancaynaa, maadaama aan ummad muslima aan nahay, mar walba aan ku qancaynaa inay maalin aysan muxuu ahay maalin waa dheereeyey daqiiqad qofka cumriga u qoran aan daqiiqad loogu darin, daqiiqadna aan muxuu ahay loo siyaadinayn ayaan ku qancaynaa runtii. Cidda hadda muxuu ahay maalin suuq laga ganacsanaayo inay muxuu ahay baabuur dhex keentay ay ku qarxiso muxuu ahay diin ka dhigi doonto, hadda iyadaa laga rabaa, iyadaa laga rabaa runtii meeshay muxuu ahay gey doonto. Kuwa soo diray iyo kuwa soo abaabulay iyo kuwa faraxsan muxuu ahay waa ha ku cibro qaataan, waa kuwa nooca u fikiraayo oo sidaa muxuu ahay caqliyadooda iyo muxuu ahay nidaamkooda uu yahay. Aad iyo aadaan muxuu ahay runtii u cambaaraynaynaa. Waxaana rajaynaynaa kale in cambaarayn aan loogu simi doonine maalin maalmaha ka mid ah kuwa nuucan kuwa isku dilay hadda waaba isku dileen, laakiin kuwa soo adeejiya maalin maalmaha ka mid ah ay muxuu ahay qadaa iyo hor imaan doonaan xukunka iyo sharciga ay hor imaan doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Walaalow, dhibku waa dhacay. Ilaa hadda dadan wareysano meesha ugu imaamaanoo ummad walaacsan oo mid dhaawaca iyo mid dhintay iyo mid muxuu ahay dhaawac qaadayaan meesha ugu nimid. Marka inaan hadda muxuu ahay gaarigii uun laangaroonihiisii iyo waxyaaba caadada yaryaraa meesha loogu yimid, marka uun gaari yaroo laakiin aad loo soo buux dhaafiyey ayaan u qaadana waxa meesha ka dhacay. Dabcan baaritaanada dambe ee muxuu ahay cilmiyeysan ayaana lagu ogaa doonaa sida ay muxuu ahay rasmiga wax u dhaceen haddii Ilaah yidhahdo. Anagu muxuu ahay dhaawacu maalinta markii ugu horreysa u dhacay ilaa saacadda ugu dambaysa dhaawac iyo dhimashaa la qaadaya. Marka ilaa anaga hadda waxaan xaqiijin karnaa ilaa 20 miyaan xaqiijin karnaa, laakiin dhib culus ayaa halkan ka dhacay runtii. Waana muxuu ahay aad iyo aadan muxuu ahay runtii aan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed aan ugu ducaynaynaa in intii dhammaantana Ilaahay jannadiisa geeyo, inta dhaawacantana Ilaahay uu bogsiin doono si degdega insha Allah.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.